Jasiiradda Greenland waxaa markii ugu horreysay ay si rasmiya u caddaysay mowqifkeeda la xidhiidha sii jiritaankeeda, iyadoo ninka ra'iisul wasaaraha ka ah maamulka jasiiraddaasi oo hoos tagta boqortooyada dalka Denmark oo la yidhaahdo Jens Frederik Nielsen uu sheegay in Greenland ay kasii mid ahaan doonto Denmark, horena ay uga mid ahayd, kadib kulan uu la yeeshay gabadha ra'iisul wasaaraha ka Denmark, Mette Frederiksen. Hadalkana waxa uu soo baxay iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu booqasho ku tegi doono Greenland, kulanna uu la yeelan doono maamulka halkaasi ka jira oo Maraykanku ay doonayaan inay ku qanciyaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen Maraykanka. Hoggaanka gaashaanbuurta NATO waxay walaac ka muujiyeen hadallada ka soo yeedhayay madaxweyne Donald Trump ee ahaa in jasiiradda Greenland ay la wareegayaan, iyagoo sheegay inaanay suurtagal ahayn in dalalka ka wada tirsan gaashaanbuurtu ay dhul kala boobaan. Denmark waxay hore u sheegtay in haddii Maraykanku uu weeraro jasiiraddaas, taasi ay noqon doonto dhammaadkii gaashaanbuurta NATO. Donald Trump waxa uu sheegay in Greenland ay u raadinayaan sababo la xidhiidha amniga mustaqbalka ee Maraykanka, isagoo sheegay inay ka cabsi qabaan in Ruushka iyo Shiinuhu jasiiraddaasi ay ku habsadaan. Laakiin arrintu taasi waa mid ka sii xeel dheer, oo Trump waxa uu raadinayaa macdanaha jasiiraddu hodanka ay ku tahay iyo shidaalka ku jira.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.